Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan semifinalka Koobka Adduunka. Argentina iyo Croatia ayaa wada ciyaari doona saacadu markay tahay 10-ka habeenimo. Argentina iyo Croatia ayaa isku arkaya wareegga afarta Koobka Adduunka, xilli saaxiibada Modric haminayaan in markii labaad xiriir ah gaaraan fiinalka. Waa markii saddexaad ee ay isku arkaan xulalka Argentina iyo Croatia Koobka Adduunka, waana markii ugu horeysay oo ay isku arkaan wareegga bugbaxa. Argentina ayaa 1-0 ku badisay 1998 ka hor inta aysan Croatia 3-0 ku badin Koobkii Adduunka 2018 ee lagu qabtay dalka Ruushka. Argentina ayaa isha ku haysa in ay gaarto fiinalka Koobka Adduunka markii lixaad. Croatia ayaa guul dareysatay fiinalkii 2018, waxayna noqon kartaa qarankii afraad ee Yurub ee gaadha fiinalka Koobka Adduunka oo xidhiidh ah, kadib Italia 1934 ilaa 1938, Netherlands 1974, 1978 iyo Germany 1982, 1986 iyo 1992. Kadib rigoorayaal ay kaga badiyeen Brazil wareegga sideedda, Croatia waxay noqon kartaa xulkii labaad ee Brazil iyo Argentina ka ciribtira wareegga bugbaxa ee isla Koobka Adduunka kadib markii Germany 2014. Argentina ayaa badisay kaliya hal kulan toddobadii kulan ee ugu dambeeyay ee Koobka Adduunka ay wajahday kooxaha Yurub, saddex barbaro iyo saddex guuldaro, iyaga oo 2-0 ku garaacay Poland wareeggii guruubyada ee sanadkan. Haddaba kulanka caawa waxa uu soo geli doonaa Croatia iyo weliba xulka qaranka Argentina, waa 10-ka habeenimo ayuu soo geli doonaa. Aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad halkan la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Like saar muuqaalka una siina share garay asxaabtaada kale.